Ciise uga sheegaya oon Ciise ka leehay, Ciisow, halkaa ka dhimanay Ciise haddaan nahay, halka aan ka dhimanay in la wada arko. Annagu reer Jabuuti haddaan nahay, halkalka Ciise ka dhinsan yahay halkay tahay waa Jabuuti. Jabuuti Ismaaciil iyo 40 mama, 40 oday ee mamaasada gaas dagoolayaasha badowda ee danta gaarka u jooga kuraasida Jabuuti buu Ciise ku dul dhintay, ku hoos baktiyey oo Ciise xinihiisa laynaysa. Ismaaciil, Jabuuti haddaan ku nool lahay waxba kuma hayno. Xalliya waxaa ku hayno oo diimis iyo darxumo iyo Oromiya qotiya Xabashi ahayn waddanka qabsaday ma jirto. Habase ahaato, waxaan xeerinaa Ciise waxba ma kala le. Ciise duunyo iyo dhul ma kala lo. Ciise waa Ciise, ninna nin caaro ma dheero, waa sidaa weeyaan. Markaa Ismaaciile maadaama oday Ciise yahay baan uga meermeernaa. Wax kastoon qabno, dhibaato kastoon qabno, wax kastoon tabanayno, waxaan odhanaynaa waa oday Ciise, hadduuna xumeeyey iyaanan ku kicin oon cadowgiisa u jabin baan isku caburinaa, in dib isugu dhignayo. Dadnimada iyo tolnimada ka weyn wax walba. Ha iska fadhiyo kursiga, ha iskaga. Annaga waxayna moodaaba Isaaqan xune gidaafada markay nagu caayaan, awoodda naaga xune Isaaqoo dhilooyinaan arkayay oo aan iska dhacayna jawaabtoodan arkay. Awoodda Ismaaciil u waayeen inay kula xisaabtamaan ayay Ciisaa kusoo kala qaadeen naagaha dhilooyinkii odhanaya: "Maxaad ku haysin madaxdaa kala babedelasiin? Madaxdaa kala babedelasiin, maxaad ku haysin?" Iyo sheega Hargeysa oskad waa naqaan. Anagu Hargeysa waa aragnay siday tahay, siday u eeg tahay. Hargeysa cidka aan garanay baad ugu faanaysin. Hargeysa waxay tahay annagu waan aragnay, iyo dhulka Somaliland say yihiin waan aragnay. Jabuuti lama garab dhigi karo. Meel kastaba diimis iyo uskad buu yaala. Jabuuti bay ku nool yihiin ayagoo xuno liita oo dhexda dhabarka gaajadu isku engejisay oo siday yihiin la garanaya oo roofadlo uskaglaba Jabuuti maadaane ku maydha teeniiga shiidkiiyo shamada isku eeg. Jabuuti baa keenta. Naa hablaha Jabuuti baa laga bartay labiska iyo teeniiga shiidka la xidhanayo. Jabuuti markay yimaadaan dhilooyinka Isaaq iyo dhilooyinka Samaraan baa sheegaya. Jabuuti markaad timaadeen iyaad maydhatiin haaraha, uskadka, shiciirada, gidaafada malololo intaa iskaga sisin kaniifyadana gashiin baad barasaambo tagtiin shiidkii, shamadii iyo gogordii xidhatiin. Kadibta kalena way ku xigtaa kalba kalba waa ka walala caleeyihiin. Jabuuti waa taa. Jabuuti adoon koriya, Jabuuti janno waa taa. Annagu waxaa doonaba ha ku qabno. Meesha 23 kilometerka baa annaga nagu qaaliyo, nagu weyn. Ma seexanayna walaa Maraykan haddaan tagno, walaa Kanada haddaan tagno, ma ku ladno. Halkaa baan ku ladnaa. Diimiska ayaa waxaa sheegaysiin baan ku ladnaa, raalli kaga nahay oon ku nahay boqortooyo reer Jabuuti. Meel kastay tagaan reer Jabuuti, meel kastay dunida daafeega tagaan, karaamad baan ku leenahay. Reer Jabuuti haddaan nahay, karaamad baan ku leenahay. Jabuuti markaad timaadiina ruufadka dixiga waa kaa iskaga reebtiin, waa kaad ilaa shaaqiyaduu lacagta ku gurtaan, ilaa kuwii ninka lacag ku gurtaan ee shaaqiyada noo wada tihiin ee kuwa wasiirada fadhiya saa u wada daba leefayaan Ismaaciil. Hadduu Ismaaciil xukuumadda u dhiibay, libin iyo sharaf maa waan ku shaqaysanaa. Ismaaciil ragga Ciise, dowladdu ragga Isaaqay dulka u dhiibayna la sheegayo waa rag lagu shaqaysto. Sidaa Ciisuhu ragga Ciise doonaad bay sameeyaan. No kursigani waxaa loo dhiibay safaa looguma dhiibin, waxbaa loogu dhiibay. Ragga Ciise waxbay ku dhiibay inay ku hayaan, way ku shaqaystaan. Iminkay timid Ismaaciil iyo afarta oday ee mamaasanka ee Jabuuti maamula. Ciisow iska qabta, Ciisow iska qabta. Ismaaciil moondaagan uu kuna noqonayo waa nabad uu Ciisuhu qabay uu baa Jabuuti ku maamulaysa. Adeer Ismaaciil baan ku leenahay. Markii horena adeernimaa kaaga meermeerayn oday Ciisa weeyaana, ha iska fadhiya kursiga, ku daba sugnaada ayaan lahayn. Diintuna nagu amraysa madaxweynaha inaa lagu sugnaado oo laga dambeeyo. Soomaanu garan tii deetaa xiniyaha Ciisaha kaga gurtay noqotay. Waad u daran tahay Ciisaha. Ismaaciil iyo afarta oday baa sheegaya, Ciisaha waa u daran tihiin, Ciisaha cadowgiisaa tihiin. Waan iska kii qabanaynaa. Moondaal lixaad oo ku noqotin maantana abadan ma jiro, ma jiro. Waayo moondaagaa kuna noqonaysa Jabuuti Ciiseegu nabad buu ahaa, waa iska kaa xiran, Ciisanimaa kugu dhaafane, laakiin Ciisaha cadowgiisaa tahay hadda ku leenahay.
Aamusnayne. Ciisow, hawshiina qabsada. Raggaa Ciise Jabuuti joogo Ismaaciil madaxa ka yahayna, raggaa mamaasan maaha Ciise, raggaa mamaasan uu Ismaaciil madaxa ka yahayna ha loo soo jeesto, shaqaha laga qabto. Waxaa Zaylac iyo dhulka Ciisaha bixiyena waa yaga, waxa Xaarwalwaala waa yaga, waxa halkaa keenay Ciisaha Samaroonka keenay, Samaroonka keenay ee markay Samaroonka keeneen, Samaroonka iswataan, markii dib lagu yimaadana Jabuuti, haddana yimaadana Jabuuti lagu maamulayaana waa yaga. Waxa Samaroon u dhame u baneeya dhulkana waa yaga. Waxa halkan Isaaq dusha ku sita iyo gidaafad kastana waa yaga. Waxa Ciisaha saa u galaya waa iyaga. Ciisow, Ciise weynow, annaga naftiibaa hurdamanu seexan xalay, dhiigaana karsamaya. Reer Jabuuti haddaana dhiigaana karsamaya, waan qarxaynaa maanta, saa baalkooga qarxaynaa. Waa ligma waxa iga socota. Ciise weyne, afartan oday ee mamaasan ha iska qabano. Ismaaciil madaxa u yahay, afartan oday ee mamaasan Ismaaciil madaxa u yahay, ha iska qabano. Ciisow, ha iska qabano. Indha Alla ku yaala ma leeyihiin. Waan annaga nabadaan anagu hayno bay ku fadhiyaan. Iyagu nabad nooma hayaan, iyagu nabad nooma hayaan. Ha iska qabano. Imaa Ciisaha xiliyaha ay hayaan ayna gubeedka ka dhigeen ku Jabuuti jooyo, ku meel kala joogaba, ogaaskayagii bay bahdileen, ay hutaal dhigeen Ismaaciil iyo afarta oday ee Ciisaha. Ciisihii bay meel kasta cadow kasta gosha ugu haystaan, libinta ugu ridayaan. Ma qaadanayno gobonnimaday taale, maxaa doqonnimaday taaleegna ma qaadana. Annagoo dumaraa diidnay, annagu dumaraa diidnay. Annagu dhaqankayga iyo xeelkaygu kuma jiro inaan haddaan dumar nahay ragga Ciise horboodno, kuma jiro. Mise laakiin Ciise oo hana badina inaan ni hor cararno oo ni horboodno, hana badine. Raggeegii aad haydeena ogeyn noqda, raggii Ciise een ogeyn ee waxay ahaayeen ogeyn een ka dambayna ku gabayneen ku kalsoonayn. Ciisow noqda, ragga Ciisow hala noqdo. Mid kalaa sheegaya, ragga Ciise ee furuuqda ee shaaqiyadaha Samaroon guursanaya waa shaaqiyado. Nacam, markaan tiriyeen u fiirsaday, nin Ciise oo tacliila waxbarato, waddanka ku dhalato guursaday ma arkin. Waa wada shaaqiyada waxay qabaan, waa wada shaaqiyad Boorame ka yimida. Waxay guursadeen ay tafiir Ciisaha uga soo saareen. Mid baan nii sheegaya, ragga Samaro, ragga Ciise naagaha Samaro guursanaya, Boorame hala tegaan. Naagaha Samaro Boorame intaad guratiin inagiyo furuuqda ay nii dhaleen ee Ciisaha kusoo tafiirta uga dhigteen kusoo biirsan, Boorame la tegada. Inalayaal baad noqonaysiin. Boorame la degaysiin Samaroon, Boorame baa la degaysiin Samaroon. Gurta dumarkiina. Ragga Isaaq, naagaha ragga Ciise ee naagaha Isaaq guursanaya, Ciisaha waxba uma soo guuriyaan, rag doqmay usoo biiriyaan. Aara Suleymaan, Aara Suleymaan Cawle, ninka la idhaahday Hargeysa dhex fadhiya, xayraanka ay ka dhigaan Isaaqu ee dimaa sidaase ee sakhraannimadii xayraannimada isku biirsaday, kaabay u dhaleen Ciise ee Hargeysa Ciisaha ka caayaya, ee Hargeysa Ciisaha ku ina gubaynaya, kaabay Isaaq naagaha Isaaq ay Ciise u dhaleen kusoo biiriyeen. Inaguna dumarkiina waa gurinaysun, Hargeysa la tegaysa, inalayaal baa noqonaysa. Waa dhamaata sheeko. Ninka dambe Ciise naag Isaaq ama naag Samro guursanayo, Ilaahay xiliyaa xanuun ha kaa geliyaa leenahay. Naga joojiya Isaaq iyo Samaraanka aad noo guursanaysiine tafiirta Ciisaha kusoo biiraysid. Yagii iyo waxay dhaleenba asal ma lehe,